Liiska saldhigyada Turkiga ee Suuriya. Baaritaan socday ilaa bartamihii 2024 waxaa lagu ogaaday in Turkigu ka howlgalo 126 saldhig milatari oo ku yaala gudaha Suuriya, oo ay ku jiraan 12 saldhigyo oo waaweyn iyo 114 meelood oo uu keliya ka fuliyo howlgallo milatari. Saldhigyada ugu badan ee Turkigu waxay ku yaalaan Aleppo iyo Idlib. Aleppo waxaa ka howlgala 58 goobood oo uu Turkigu howlgalla ka fuliyo, Idlibna 51 goobood. Meelaha kale ee uu ka howlgalo waxaa ka mid a Raqa oo uu 10 goobood oo ka mida adeegsado, Alhaska oo afar meelood oo ka mida uu adeegsado, iyo Latakiya oo laba meelood oo ka mida uu adeegsado. Xamana hal goob ayuu ku leeyahay. Saldhigyada Turkiga ee xoogga leh ee gudaha Suuriya waxaa ka mid a Taftanas Airbase. Waxa uu ku yaalaa gobolka Idlib. Waa saldhig diyaaraduhu ka haadaan oo aan rasmi ahayn. Waxa uu Turkigu dhisay bishii Februari ee sanadkii 2022. Saldhigga labaad waa Minaaq Military Airbase. Waxa uu ku yaalaa agagaarka Aleppo. Waxa uu 35 kilomitir waqooyi ka xigaa magaalada Aleppo, 13 kilomitir ayuu koonfur ka xigaa xadka Turkiga. Minaaq aad ayuu uga duruqsan yahay Dimishiq, waxauna u jiraa qiyaastii 400 oo kilomitir dhanka waqooyi. Saldhiggan dib ayaa loo cusboonaysiiyey, waxaana lagu rakibay raadaaro, gantaalo difaac iyo qalabka ka hortagga weerarada ka dhanka ah hawada. T4 Airbase Tiyas iyo Palmyra Airbase Tadmuur labaduba waxa ay ku yaaleen gobolka Homos, bartamaha Suuriya. Waxay Dimishiq ka xigaan dhanka galbeed. Fogaanta Dimishiq waxay ku dhowdahay 100 ilaa iyo 150 kilomitir. Turkigu waxa uu qorshaynayaa inay saldhigyo u noqdaan ciidanka hawada Turkiga, iyadoo loo diyaarinayo heshiis difaaca oo iskaashi ah oo dhex mara Suuriya iyo Turkiga. Waxaa kale oo la sheegay in Turkigu dhisayo saldhigyo kor loogu qaadayo tayada ciidanka Suuriya si loo taageero ciidanka cusub ee Suuriyaanta ah. Wariyayaal iyo ilo wardoonno ah waxay sheegeen in Israa'iil ay duqaysay saldhigyo muhiima oo Turkigu u abaabulayay ciidanka Suuriya. Waxaa kale oo ay mar duqaysayba saldhigga milatariga Turkigu leeyihiin ee T4 iyo Palmyra sida ay u carqaladayso isballaarinta milatariga Turkiga. Suuriya maanta waxay noqotay goob loolan oo Israa'iil iyo Turkigu kala jiidanayaan. Turkigu waxa uu doonayaa Suuriya midaysan oo xasiloon si uu uga dhigto gaashaan difaac iyo fursad dhaqaale. Israa'iilse waxay rabtaa Suuriya daciifa oo kala jajaban si aysan ugu noqon halis amnigeeda qaranka. Inkasta oo Turkigu uu gobolka ku leeyahay saldhigyo muhiim ah oo istiraatiiji ah, Israa'iil waxay si degdega u duqaysay meelo aanay doonayn in Turkigu saldhigyo ka samaysto, kuwaasoo tilmaamaya ama muujinaya in Israa'iil ay waddo arrin ka dhan ah iskaashiga milatari ee Ankara iyo Dimishiq, iyo cabsi isa soo taraysa oo ka imaanaysa iska horimaad dhex mara Turkida iyo Israa'iil kuna wajahan gudaha Suuriya. Turkigu waxa uu leeyahay saldhigyo iyo xarumo ciidan oo gudaha Siiriya ah, kuwaasoo ujeedkoodu yahay dhisidda saamayn siyaasadeed iyo milatari. Fogaanta ay u jiraan Dimishiq waxay tilmaamaysaa meesha ay ka joogaan awoodaha Turkiga. Isku darka saldhigyada hawada, saldhigyada milatari iyo gacansaarka sare ee dowladda Suuriya waxa ay ka dhigayaan Ankara mid ka mida saamilayda ugu tunka weyn ee go'aamin doona mustaqbalka Suuriya. Waxaan ahay Muxidiin Cabdi oo Juqraafi kala socota.